Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, mar uu ka hadlayay munaasabadda xuska caalamiga ah ee aafada, ayaa waxa uu ka warramay dadaalada ay xukuumaddu ay ku jirto sidii gurmad loogu gaadhsiin lahaa bulshada ay abaaruhu saameeyeen ee ku kala sugan gobollada iyo degmooyinka dalka, taasi oo ay xukuumaddu wejigii labaad ee qaybinta raashin loogu talagalay bulshada ay abaaruhu saameeyeen ay siinayso. Waxa uu sidoo kale uu ka warramay tan iyo markii ay abaaruhu ay ku dhufteen bulshada reer Somaliland ay xukuumaddu dadaallo xoogan ay gelisay, iyadoo gaadhsiisay biyo iyo raashinba. Waxaana uu sheegay in xukuumaddu ay la dareen tahay shacabka Somaliland ee ay saameynta ay ku yeesheen abaaruhu, wakhti xaadirkan la joogana ay gaadhsiinayaan wejigii labaad deeqo raashina ay xukuumaddu ugu tala gashay bulshada abaaraysan si ay ugu soo kabtaan, maadaamoo la galay wakhtigii roobaadka.
Labadii sane ee u dambeeyeyna dhibaato culus baa runtii 21kii laba jeer baa xukuumaddu gurmatay. Sanadkan 2022 guddidii heer qaran maalin walba runtii waa u hawl joogto ah oo ay ka shaqaynayaan sidii ummadda wax loo gaadhsiin kari lahaa. Tusaale ahaan, sanadkan waxaa la qaybiyey biyo aad iyo aad u fara badan oo ilaa 24,710 booyadood ah. Waxaa la qaybiyey ilaa 60,496 raashina oo qoys oo ilaa 365,000 oo qof bil raashinkeed noqonaya. Haddana waxaan bilaabaynaa fayskii saddexaad oo qaybinta ah oo ka bilaabmi doono gobollada dalka oo dhan haddii Ilaahay yidhaahdo toddobaadkan soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo. Khaasatan Burco ayaan ku daahfuri doonaa Isniinta haddii Ilaahay yidhaahdo. Qaybna xaggan ayay ka bilaabmi doontaa dhinaca galbeedka. Gobollada bariga oo dhanna, sideedda gobole barigaba runtii waa ay ka bilaabmaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana wax xukuumaddeenna iyo dowladdeenna runtii madaxweynuhu nagu hogaaminaya, madaxweyne ku-xigeenku iyo guddidii heer qaran runtii ay ka shaqaynayaan. Aad iyo aad baana runtii dadaalkoodaas xukuumad ahaan iyo dadweynaheena kale ganacsatada ah iyaguna dhinaca biyaha runtii sanadkan ka qayb qaatay, ilaa iminkana ay taagan tahay oo loo baahan yahay runtii inaynu gurmano. Waxaan kaloon aad iyo aad u jeclahay inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo hay-adaha caalamiga ah, kuwa Qaramada Midoobay iyo kuwa kale ee samafalka, oo mar walba runtii inagala qayb gala sidii aynu ummaddeenna iyo communitygeennaba runtii aynu ugu gurman lahayn. Joogtay noo noqotay dhibaatadani, waase wax u baahan inaynu ka fikirno. Keliya maaha gurmada, inaynu ka fikirno bal sidii xal waara aynu u heli lahayn, khaasatan dhinaca biyaha oo ka koowaad mar walba inoo noqda, oo u baahan laba diyaargarow oo ah in wixii inoo shaqaynaya ceelal ama dhaadheer ama kuwa kaleba la dayactiro, mar walba gacanta lagu hayo, oonay kusoo beegmin xilliga abaarta in ay qaar badani ay fadhiyaan. Taasina saameyn badan bay runtii inagu yeelataa. Kharashkeedu iyo hawsheeduna way badan yihiin, waana wixii guddida iyo wasaaradda runtii biyuhuba ay kaalin weyn runtii sanadkan in ka badan 60 ceel ayaa la kiciyey, ceelal badanna runtii waa la qoday, qaarna iminkaa qorshaha ay ku jirtaa. Dowladduna runtii xukuumadduna aad iyo aad bay xoogga u saaraysaa sidii dhibaatooyinkaas aynu qayb uga geli lahayn, laakiin waa arrin u baahan iskaashi guud oo ganacsatada iyo dadweynaha iyo dowladduba runtii inay iyo degaamaduba inay ka qayb qaataan oo la iskaashado oo eeriyooyinka balleeya ka qodmi karaan ama dhaamam iyo eeriyooyinka ceelal dhaadheer laga heli karo biyo ku filan intaba in aynu samayno, si aynaan u noqon sanad walba gurmad iyo hawl uun aynaan ugu jirin. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinayaa intiina ka soo qayb gashay.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.